Wadamada Masar iyo Itoobiya. Masar iyo Itoobiya in muddaaba way ishayaan, maalinba maalinta ka dambeysana xaaladda udhexaysa labadaasi wadan marxalado kala duwan ayay u gudbaysaa ama ay soo mareysay. Wadanka Suudaan ayaa dhexdooda ku jira oo isagu aada moodo in uusan dhinacana saameyn aada u badan ku lahayn, dhinacana ku lahayn, ee meel dhexda uu taagan yahay, inkasta oo laba jeer labadaba Itoobiya dhinaceeda inuu janjeero la sheegay, laakiin markii hadda u dambeysay xitaa gacan qaad uu dhex maray Itoobiya ciidamadeeda oo xitaa ciidamo Suudaan iyo shacabba xuduudda ku dishay, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba bal aan eegno sheeko yaroo kooban oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda aan idhaahda ee wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in ay walaa xoogan ka qabaan arrinta Masar iyo Itoobiya u dhexaysa iyo habdhaqanka dowladda Masar. Sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargachew ayaa ku eedeeyey Masar in ay hor joogsatay wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee looga arrinsanayay GERD. Mowqifka adag ee Masar waxa uu caqabad ku noqday wadahadalada saddexda gees ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya ay dooneyso, waxaa sidaasi yidhi Andargachew. Isaga oo hadalka sii wata ayaa waxa uu la hadlayay qaar ka mida warbaahinta wadanka Itoobiya iyo weliba kuwa caalamiga. Waxa uuna sheegay shalay galabnimadii in natiijo wanaagsan oo kasoo baxda aan la sugaynin wadahadalada saddex geesoodka, maadaama Masar ay isticmaalayso laba wajiilanimo, waa sida uu hadalka u dhigay. Wadahadalada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya saddexda dal ayaa sii socon doona muddada soo socota, inkastoo aan la cayimin wakhtiga rasmi ah ay arrintaasi soo gabagaboobi doonto, laakiin ilaa laga gaaro xal waara oo rasmi ah waxaa la sheegayaa in ay wadahadaladu sii socon doonaan. Waxaa diiradda la saarayaa tilmaamaha iyo weliba qawaaniinta u dhigan xadka wadamadaasi iyo sidoo kaleeto kan heer caalamiya, iyadoo khubaro adduunyada ka kala socdana ay ka caawinayaan wadahadaladaasi dhinaca isu keenidooda. Laakiin sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar, waxa uu isaguna dhankiisa leeyahay sida nooga muuqata Itoobiya wadahadaladu guul badan ma gaarayaan. Sidaa darteed haddii wadahadalada hadda socda ay Itoobiya ka baxdo, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaan anaguna u gudbin doonaa, ayuu leeyahay. Rabitaanka Masar iyo mowqifkii ah in ay sii wadato danaheeda keliya ayaa caqabad ku ah wadahadalada, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya Andargachew. Sidii caadiga ahayd, Masar waxa ay raacday laba wado oo wadaxaajood ah, kuwaasi oo ay kala ah in ay la kulmeen ama ay la hadlayaan wadamadii ay wax ka dhexeeyeen, iyo sidoo kaleeto in ay u gudbiyaan cabashadooda UNESCO, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Midaasina ma aha xumaan iyo ceeb iyo cadaawad midna, ee waxaan ka shaqaynaynaa sidii wanaag iyo xal waara loo heli lahaa. Wadahadalka waxa ay rabaan in ay helaan wax walba oo ay iyagu dalbadaan oo ay doonayaan, taasina suurtagal ma noqonayso. Waxa ay Masar nagula dhaqmayso wax wanaagsan ma aha. Sidaa darteed annaguna waxaan sheegaynaa haddii ay Masar Qaramada Midoobay ay ka dalbato inay arrintan soo farageliso, waanu ka baxaynaa, dib dambena wax wadahadal oon ugala gelayna mala. 1da Luulyana waxaan fasixi doonaa biyo xireenka webiga Niil ee aan abuurnay sidii biyaha loogu fasixi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kaleeto waxa uu diiday eedeynta Masar ee ah in Itoobiya aysan buuxin karin biyo xireenkan ilaa iyo inta ay saddexdan wadan heshiis kama dambaysa ay ka gaaraan. Waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha Itoobiya Andargachew oo ka jawaabaya arrintaasi in aysan cidna u daba fariisan doonin muhiimadda iyo dhaqaalaha wadankeeda iyo waxyaabaha Itoobiya kaabaya. Waxa uuna sheegay webiga Niil inaysan jirin cid Itoobiya uga xaq leh, taas micnaheeduna ay tahay inay iyagu yihiin kuwa ugu horeeya ee go-aankeeda arrintaasi iskale.
Wadanka Suudaan labada dhinacba waxa uu u diray soo jeedeen, midaasi oo ah in wadahadalada lasii wado si xal waara loo gaaro, isaga oo labada dhinacba sida ay wararku sheegayaan suulsuulin ku wada oo isagu ah midka isu jiijiidaya. Dad badan oo khubaro ahna ay aaminsan yihiin inay Suudaan ku dhex dhimatay laba wadan oo biyo hoostood iska aragsan. Waayahay, halkaas waxaan uga gudbaynaa sheekadaasi kooban. Cabdi Axmed baan usoo gudbayaa. Sida aad ujeedeen muuqaalkaasi waa webiga Niil iyo halka la isku hayo iyo qulqulka iyo quruxda iyo nin walba ee wadamadaasi mid walba meesha uu doonayo inuu isagu kaalintiisa ka helo. Cabdi Axmed, soo dhawow. Itoobiya iyo Masar waxaad moodaa waa la kala hayn layahay.
Ha, waxayna u badan tahay in arrintu ay gacan tagto, sababtoo ah waxay ku soo aroortay arrinta ayaa waxaa weeyaan haddii lacala Addis Ababa ay furto maaragtay in maaragtay
biyo xireenka ay webiga ku furto.
Ay webiga ku furto, Masar waxay taagan yihiin intaas oo malyan oo maaragtay dhul ah oo dhul beereed ah ayaa anaka naga baaba'aya. Soo garta ma? Marka bimacnaa waxaa weeye adna waxaa rabtaa inaad raaxaysatid, adna waxaa rabtaa inaad gaajo igu ridid. Marka ma soconayso. Bimacnahna haddii aad fiirisid xitaa maaragtay dadka wadahadalkan indha indhaynayay ayaa waxay maanta aaminsan yihiin arrin meel ay taagan tahay gacan unbay tegi doontaa, yacni sida aada loogu aaminsan yahay labada dhinac culayska ahaa.
Aad iyo aad. Culayska ay hawsha taagan
Marka haddana waxaad moodaa inta badanna dhowaanahan baraha bulshada saameyn weyn bay ku leedahay arrin waliba. Marka waxaad moodaa haddii aad fiirisid baraha bulshada labada dhinacba, ha noqoto maaragtay Masar iyo Etoobiya, labadaba waxay u dhiidhinayeen dagaal.
Aad iyo aad.
Maaragtay
Ninba dhinacba dhinaca kaleeto u durbaan
u durbantumaya oo maaragtay may waxaa la soo gaaray xilligii maaragtay inaan muujino awoodaan leenahay, ma socon karto in caruurteena iyo inay maaragtay gaajo u dhammaadaan. Marka labada dhinac maaragtay waxaad moodaa in ay isu dhiidhinayeen aad. Waxay gaadhay heer hadeertan, waxay gaadhay heer khuburada arrimaha maaragtay Itoobiya iyo Masar inay hadeertan isu barbar dhigaan quwadda militariga ee labada dhinacba.
Aad iyo aad. Middan oo quwadda intaynaan u gudbin, bal dagaal haddii uu dhaco yaa awood leh?
Si fiican. Aad iyo
Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali khudbadiisii u dambeysay uu baarlamanka horjeediyey wuxuu sheegay in aysan cidna wax Etoobiya dani ugu jirta aysan u daba fadhiisan doonin, inkastoo uu sheegay walaalaha iyaga Masar dagaal iyo dhibaato marna inaanan anaguna doonaynin, iyagana aan ka filaya buu yidhi inayna doonaynin, xalka iyo miiska wadahadalkana arrinta lagu dhameeyo. Tii Suudaan toddobaadkii hore Etoobiya markii ay dhacdayba oo iyagu ay khalad ka lahaayeen Etoobiya intay gudaha Suudaan usoo galeen ay dad laayeen, way ka raaligelin bay ka bixiyeen oo Abiy Axmed waa ka baarlamanka hortiisa ka sheegay inayna arrintaasi mar dambe soo noqonaynin, khalad dhacayna uu ahaa, walaalaha Suudaan ay kala hadlayaan sida uu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad.
Arrinta Masar iyo Suudaan, aan idhaahday Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan, saddexdooduba webiga way isku hayaan. Suudaan way yaro gaabinaysaa iyadoo aamuskeeda badan. Masar iyo Etoobiya aad moodaa inay si gooni isu aragsan yihiin meesha. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay sababta labadoodu ay sida goonida isugu qooraansadeen iyo meesha ay iska arkeen ee Suudaan oo iyada lafteedu webiga Niil oo weliba labadaasba uga soo horreeyey webigu ayna u hadlaynin, ay weliba masaalix aada ugu dadaaleyso baa la isweydiinaya. Marka ma quwadda labada wadan oo isleeyihiin mid walba kan kaleeto quwad baad haysaa, mise Suudaan caqliyad ka roon labada wadan ee kale haysaa?
Walahi koley horta waxaa weeyaan oohinta origaya ka weyn, laakiin maaragtay waxyaabaha dhan aad soo sheegtay keliya horta waxay ku xiran tahay maaragtay labadan dal, maaragtay Cabdifatax Al Sisi iyo maaragtay Abiy Axmed iyo dadka la taliyo mowqafka ay qaadan doonaan. Laakiin haddeertan waxaad moodaa moogtahay problemka ugu weyn ayaa wuxuu yahay wada hadal dheer ayaa soo socday, ayaa soo socday. Marka waxaad moodaa dadka yaqiinay dadkan haddeertan maaragtay saadaashan bixinayo ama arrintan ka faaloonayo waa dad maaragtay think tanks oo inta badan maaragtay ama kasoo qayb qaatay waan adduun weynaha meel walba ha noqoto ama maaragtay taariikhda si fiican u hayo. Marka mogtahay qofka markii ay kasoo go'do uu yidhaahdo war meeshan waxay u muuqataa inay gacan tegi doonto. Marka waxay keliya ku xiran tahay, waa aragta dowladda Etoobiya waxay tiraahday muddo bil gudaheed ayaa waxaa lagu wadaa in ay
Biyo xireenka la furoba.
Bixireenka la furo. Arrintaas haddii ay dhacdo, haddii lacala ay dhacdo, aan weli maaragtay mowqafka labada dhinac xal loo helin, waxay u badan tahay inay gacan tagto.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa oo dad badan ay, Cabdi, oo isweydiinayaan, hadday gacan tagto oo weliba ayaantan dambe, markii hore waxaa la islahaa marna ma dhacayso, African Unionku dadaal xoogan bay ku wadeen. Hadda waxaad moodaa inay culays badani uu soo kordhay oo labada wadan eedeyntoodu ay aada u badato. Hadda kan labada wasiir arrimo dibadeed mid walba hadaladooda, inkasta oo mid walba uu leeyahay qaanuun baan ku taagan, laakiin hanjabaad baa ka muuqata. Marka aan fiirino, haddii ay dhacdo Masar iyo Ethiopia inay gacan isula tagaan, talow awoodda aada la isu weydiinayaa, Masar ma awood badan mise Ethiopia awood badan? Maxaa dhex mari kara?
Wallahi horta koley waxaa weeyaan, haddii aad fiirisid hadeertan xilligan aan wada hadlayno, xogga dalka maaragtay Masar ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kan sagaalaad adduun weynaha dhan. Sababtoo ah waxaa weeyaan waxay haystaan 1 million army oo maaragtay diyaar ah oo maaragtay hubkii sito, waa 1 milyan. Sidoo kale adigu quwadda maaragtay cirka haddii la fiiriyo, quwadda cirka ilamaa maaragtay 1000 oo markii la isu keeno, yani kunkaas waxaa weeyaan helicopteryada dagaalka ha noqoto, maaragtay diyaaradahan waaweyn oo xamuulka maaragtay militariga loogu talagalay, yani logistics sida Hercules iyo wixii lamida. Sidoo kale waxay haystaan 215 diyaaradaha dagaalka, markaa fighter jetska. Haddii loo yimaado maaragtay xagga badda, navyga, waxaa lagu tilmaamaa Egypt inay leedahay laba maraakiib oo waaweyn oo yani aircraft carriers, kuwa maaragtay diyaaradaha ay kusoo fariisan karaan ayna ka kici karaan. Sidoo kale toddoba maraakiib oo dagaal ah oo loo yaqaano frigates.
Waa gujiska kuwa?
May, toddobada waa kuwa caadiga maaragtay warship Oo warship ah.
Caadiga, maraakiibta caadiga.
Kuwa gujiska oo maaragtay biyaha maaragtay biyaha qusana waxaa weeyaan sideed bay haysataa.
Biyaha
Marka laakiin guud ahaan waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay Egypt inuu yahay quwadda sagaalaad ugu awood badan military ahaan adduunka maanta markii la fiiriyo. Marka haddii loo yimaado Ethiopia, horta Ethiopia waxaa lagu tilmaamaa ciidanka Ethiopia inuu yahay midka toddobaad quwad ahaan markii la fiiriyo qaaradda Africa, in Africa, soo garta ma? Marka waxaana lagu xisaabaa inay tahay quwadda lixdanaad Ee dunida.
Ee dunida.
Marka koley waxay heli kartaa ciidan oo dhan 1 milyan, laakiin waa haddii kuwii reserve-ka ahaa oo maaragtay howlgabay in lagu yiraahdo Ha dib ha.
Loo soo howlgabay.
Sidoo kale markii la fiiriyo maaragtay quwadda cirka, ilaa 86 assets ayaa haysataa. Marka 86daas waxaa weeyaan waxaa ka mid ah 24 diyaaradaha dagaalka, iyo inta kale kole waxaa weeye helicopteradii maaragtay assault helicopters waxaa loo yaqaano, ama maaragtay diyaaradaha xamuulka qaado oo militariga lagu talagalay. Marka haddii la fiiriyo land army, yani maaragtay quwadda dhulka, ilamaa 400 oo taangi ay haystaan Ethiopia, iyo maaragtay ilamaa 114 maaragtay artillery pieces waxaa loo yaqaano. Laakiin ma laha ciidan bad.
Aad iyo aad.
There is no navy. Marka waxaad moodaa dadka ka faaloodo arrimaha maaragtay dagaalada ayaa waxay leeyihiin inkastoo Masaaridu ay awood badan leeyihiin, laakiin biti uma laha dagaal.
Guul ma gaaraan.
Ha, guul ma gaaraan. Marka kole taariikh ahaanna waxaa lagu soo qaadanaya maaragtay dhibkii ka dhacay dagaalkii dhexmaray
Israel.
Masar iyo Israel, oo aada maaragtay shacab weynka Carabta ay moodayeen maaragtay in Carab ay gacan sareyn doonto, ay qasab ku noqotay maaragtay Gamaal Cabdinaasir inuu iscasilo markii arrintii fashilan. Marka waxaad moodaa maaragtay waxaa la leeyahay ma aha yacni waxaan ka ahayn maaragtay waxyaala yaryar, dhacdooyin yaryar oo ka dhaco maaragtay xuduudada, laakiin wax dagaal yani experience ama dagaal ay kaga guuleysteen meel dhinac kale horta lama arkin. Laakiin Ethiopia markii loo yimaado, koley dadka maaragtay arrimaha Dagaalada faalo ayaa waxay leeyihiin Ethiopia waxaa weeyaan experience and sidoo kale waa tii ay ka guuleysatay Soomaaliya. Marka waxyaabo badan ayaa la isu eegaya.
Taa Soomaaliya Dadku waxaad moodaa kala qaybsanaan badan baa jirto.
Aad iyo aad.
Inta dhinaca Ethiopia jirtana waxay dhahan Ethiopia guul gaartay, inta dhinaca Soomaaliyana inkasta oo ciidamada Soomaalida jabkii soo gaaray waxa ugu badani uu ahaa nidaamkii markaa jiray iyo dowladdii systemka oo ay caqabadi ka jirtay.
Si fiican, Aad iyo aad, si fiican,
Laakiin dee Eritrea oo dowladda aad aragtay ahba Ethiopia 20 sano ku dhowaad waxaa weeye kadha isku haya, waxbana ay ka qaadi waaye.
Dagaalkii Badme.
Aad iyo aad, Badme waxba ka qaadi waaye.
Si fiican.
Marka waa arkaynaa bal halka ay Masar iyo Ethiopia iyo weliba cidda awoodda ay raacdo haddii ay dhacdo. Laakiin waxaa xusid mudan wadamada caalamka oo wadanka Maraykanka ugu horeeyo iyo African Union oo wadamada qaaradan Africa iyo urur goboleedka ay ku midaysan yihiin ay aada ugu dadaalayaan bal arrintan in xal loo helo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta in Masar ay hadda aada ugu andacoonayso oo aaminsanay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Maraykanba uga horeyso Ethiopia inay iyaduna dooneyso inay dhinaca hawsha u riixdo oo wadahadal caalami ah hawshii ay gasho. Balse Ethiopia iyada waxaa u muuqda oo keliya aada moodaa dhaqaalaha uga soo bixi kara halkaas, korontada 24-ka saac ee gudaha Ethiopia shacabkeedu uu ka heli doono, iyo sidoo kaleeto wadamo badan oo qaaradani Africa ah oo ay dooneysaba haddaba inay lacag horumaraysa kasii qaado si ay korontada usii gaarso. Wadamo ku taageeray ayaa jira Ethiopia in ay dhowaan wax la wadaagto ama ay kala wadaagto. Wadankan Kenya ka mid a, wadamo Tanzania iyo Uganda ka mid a, wadamada South Sudan la filayo inay korontada Ethiopia sida ay iyagu sheegayaan ay soo gaarsiin doonaan. Bal waan arkaynaa, Jabuuti baa xitaa ka mid ah ee wadamadaasi. Marka bal halka waxaa ku dambeeya kolley waan sugaynaa.